Si guud saan sheegay, wax weyn ayaa la qabtay oo aniga idin idhi miithaal idinku soo qaatay magaaladan intay isbeddeshay, dhaqaaluhuna isbedelay dalka. Iskama lihin, markhaatiyaal cadcadoo baa jira. Waxaynu ka wada sheekaysanaynaa wixii aynu horay u degsannay, aynu shacabkeenna la wadaagnay, maxaa inooga hirgalay, maxaa inaga hor yimid, maxaa inala gudboon hadda. Marka 3 sano ayaynu soo dhammaysanay, sannaddii afraad baynu gallay. Waxaan hubaa in waddankan aada shaqo weyn ka qabateen dhinac kasta marka laga fiiriyo, sector kasta marka laga eego. Haddaad fiiriso hal tusaale oo kooban, waxaan filayaa 3 sano ka hor markii aad timaadeen iyo maanta magaalada Muqdisho labo weji oo kala duwan oo aad u kala fog bay leedahay. Waa tusaale un. Hadday noqoto horumarka, hadday noqoto amniga oo la'aantii aan horumarba jirin. Intaa magaalada Muqdisho iska beddeshay in la eg ayaa dhinac walba iska beddeshay, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha iyo financeka, hadday tahay dhinaca siyaasadda iyo arrimaha dibadda, hadday tahay dhinaca adeega bulshada, dhinac kasta marka laga eego intaas in la eg ayaa iska beddeshay. Waxaa la hubaa isbeddelkaas yimid inuusan iskaga imanin si accident. Wuxuu ku yimid dadaal aad bixiseen, wuxuu ku yimid idinkoo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed iyo partnerskeenna aan leenahay oo ina caawiya ayaad isbeddelkaa keenteen. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan idin idhaahdo waad mahadsantihiin. Marka labaad, waxaan hubaa in challenges aada u fara badan ay idin hor yaallaan oo haddana dhinac walba leh, amnigu ugu horeeyo, dhaqaaluhu ku xigo, adeegga arrimaha bulshada ay ku xigto, siyaasaddu ku xigto. Challengeyo waaweyn ayaa weli yaal. Maanta marka waxaynu taagannahay maxadaad ka mid ah maxadaadkii ay mar walba looga baahan yahay dadka aragtida lihi in intay istaagaan ay yidhaahdaan: xaggeen taagannahay shalay, xaggeen joognay maanta, xaggeen taagannahay berrina, xaggeen higsanaynaa? Ummadii waxaa hagaa dowlad wanaagsan. Ummaddii nasiib leh oo ayaan leh, Ilaahay wuxuu siiyaa mashruuc ama hoggaan ma hoggaamiye leh mashruuc Waddani ah oo ummadeed oo xambaarsan aragti fog leh, qorshayaal cadcad oo aragtidaas uu ku fulinayo, isla markaana leh akhlaaq siyaasadeed, dhaqameed oo lagu dayan karo. Intaa hadday meesha ka baxsan tahay, waxaa laga yaabaa hoggaankii la rabay inuusan meeshaas inuusan jirin. Soomaaliya waa kan la yidhaah aragti fog oo dhigan.
Oo la fiirsado oo jiilba jiil ka dhaxlo oo deedna loo sii xero guulgareeyo oo loo sii hayaamo oo laysu sii daba socdo, hadda ka hor ma yeelan. Wax yar baa la dhiganayay raggii ragaha qaar baa hadda inagala jooge. Waxaan u malaynayaa Genaraal Faarax Qaraa jooge. Raggaasi qodobay dhigteen, hadday tahay arrimaha dibadda iyo hadday tahay arrimaha gudahaba. Qodobadii baa durbe ka dhammaaday, kadibna way isku soo jeedsadeen. Qodobadii durbe way dhammeeyeen, laakiin hadday meel fog degi lahaayeen mayna isku soo jeedsadeen. Marka xukuumaddan oo madaxweynaheedu Xasan Sheekh Maxamuud yahay, waxaa la keenay aragti dheer oo 35 sano la rabo inay meel loo sii soconayo degtay. Xukuumaddanina waxay ku kabtay NTP iyo qorshayaal cadcad oo lagu gaari karo meeshaas fogey la degay. 35 sano kadib waxaan u malayn dadkan intaa ka hor dhimata Allah u naxariisto, inta kalena ayadoo aan laga yaabo inaynan tallaabo qurux badan socon ayay gaari doontaa. Laakiin waxaan isleeyahay dadka nool xilligaa haddii visionkan sida uu yahay loo xaqiijiyo, waxay ku dhex noolaan doonaan Soomaaliya tanka qurux badan. Waxaan nahay marka dadka hayaankaas bilaabay ee raba inay jeexaan jid cad oo aan dadka Soomaaliyeed aynan iska daba wareegin mar dambe, oyna siyaasadda Soomaaliyeed mar dambe iska daba wareegin, oo la iska dhaxlo oo la yidhaahdo hebel baa halkaa ku joojiya, anna wataas meeshaan fiirsanayna waa meeshaasaa loo soconaya. Inaan inagu samayno iyo inay kuwa inaga dambeeya sameeyaan iyo taas micno badan ma leh, laakiin waa in la xaqiijiyaa. Geedigaa dheer ee hadda uu ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu tilmaamay baa ina sugaya. Berri waxaa inoo bilaaban doona marka si guud saan sheegay wax weyn ayaa la qabtay oo aniga idin idhi miithaal idinku soo qaatay magaaladan intay isbeddeshay, dhaqaaluhuna isbedelay dalka. Iskama lihin, markhaatiyaal cadcadoo baa jira. Arrimaha bulshadaa isbeddeshay, waxaa isbeddeshay siyaasadda guud ee dalka ee arrimaha dibadda. Intaasoo dhani bilaash kuma imaanina, shaqaad idinku qabateen bay ku timi. Ha yeeshee geedigu wuu dheer yahay, weliba jidku jid fudud ma aha. Waxaan u baahannahay marka inaan diyaar garowno. Waxaynu berri laga bilaabay isweydiinayna waxa weeye wixii aynu googoosannay ee aynu nidhi sanadkan intaasaynu qabanaynaa, mid termka intaasaynu qabanaynaa, oo aynu mar hore kala saxiixannay, ayaynu eegayaan maxaa inooga hirgalay. Wixii inoo hirgelay waa inoo hirgeli waayeen, waxa hirgeli waayey maxay u hirgeli waayeen, taasaynu ka sheekaysan doonaa. Iyo maxaa haddana aynu halkaa xaggeen uga sii dhaqaaqnaa inagoo fulinayno qorshihii iyo National Transformation Plan keeni caadiga. Intaas weeye insha Allah intay berri inoo bilaaban doonta. Waxaana rajaynayaa nimanka aqoon-yahanada ee ka shaqeeyey markaan runtii aan ay iisoo bandhigeen habka ay arrintaas, dabcan iyagoo wasaaradihii iyo hay-adihii iska lahaa daytada ka soo qaaday, haddana habka ay isugu kariyeen ee aadka u wanaagsan ee aadka u qurux badan waa hab keenaya result oo ah excellent baa tahay, good baa tahay, very good baa tahay, ama haddii kalena waad dhacday. Marka waxaan rajaynayaa inay wasaarad dhacda jirin Ilahay idankiis. Mar kale waxaan rabaa inaan aad iyo aad runtii idinku mahad celiyo.
Waxaana rabaa daahfurkaas inaan idhaahdo si officially ah, insha Allah waa inoo furan yahay. Waadna mahadsantihiin, guul iyo gobonimaan inoo rajeynayaa. Marka dambena sida la sheegay waxaynu soo bandhigi doonaanu sidii caadiga inoo ahayd ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigi doonaa 3dii sano ayna dhaaftay wixii aynu qabanay. Sanadkii horena 2dii sane ayna dhaaftay wixiina aan qabanay baynu ummadda Soomaaliyeed usoo bandhignay. Haddana waxaynu usoo bandhigi doonaa 3dii sane ayna dhaaftay maxaynu qabanay ayaynu usoo bandhigi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaynu ku mashquulsannahay innagu waxaa taabanaya nolosha qofka Soomaaliyeed, amnigiisa, waxbarashadiisa, caafimaadkiisa, horumarkiisa iyo ixtiraamka iyo karaamada uu adduunka ku leeyahay baynu inagu ka shaqaynaynaa. Kuma mashquulayno dad, kuma mashquulayno siyaasade, kuma mashquulayno isdaba wareeggii ummadda Soomaaliyeed loo yaqaanay. Waxa waan ka gudubnay innagu. Shaqada inoo taallaayo waxaa weeye qofka Soomaaliga ah dantiisa inaan ka shaqayno, dalkan dantiisa inaan ka shaqayno.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.